Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ah mid degan kadib markii khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay ka bilowdeen magaalada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dhinacyada iska soo horjeeda taageersan. Ciidamada magaalada dhaqdhaqaaqyada ka waday qaarkood ayaa u badnaa kuwii magaalada dhaqdhaqaaqyada ciidan ka sameeyey bishii Abriil sanadkan dhammaadka ee 2021 ee la magac baxay magaca Badbaado Qaran. Ciidamadan ayaa horey waxay u sheegeen in ay kasoo horjeedaan muddo kordhintii madaxweynaha, waxaana soo laba kacleyntoodii kadib ay soo bandhigeen dhoolatus, iyagoo sheegay in ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo khilaafkoodii ay kusoo baxeen, islamarkaana madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabihii ay kaga digeen bishii Abriil uu lasoo laba kacleeyey. Dadka magaalada Muqdisho wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa gashay baqdin xooggan oo ku aadan xaaladooda amni, maadaama magaalada bartamaheeda ciidamada ay soo galeen. Dadaallo la sameeyey ayaa keentay in ciidamada dib loogu celiyo xarumihii ay kasoo ambabaxeen iyo duleedyada magaalada Muqdisho, waxaana intaasi kadib xaaladdu ay noqotay mid degan, inkastoo khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha aan la xalin. Waxaa sidoo kale la ogeyn shirka qabsoomaya, maadaama labada xubnood ay ku dhawaaqeen shir la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, inkastoo madaxda maamul goboleedyada la rajeynayo in shirarkaasi midka ay ka qaybgalayaan shacabka Soomaaliyeed inay arkaan, maadaama shacabku ay ku kala aragti duwan yihiin taageerada labada xubnood ee ugu sareysa dowladda Soomaaliya, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Horey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u shaacisay inaysan ka qaybgali doonin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Roble, balse Jubbaland iyo Puntland ayaa aaday dhinaca ra'iisul wasaare Roble. Marka la isku soo wada duubo, arrimahan ka jira magaalada Muqdisho ayaa ah hadda mid degan, iyadoo shacabku hadalhaynta ugu badan ay hayaan ay tahay halka uu ku biyo shuban doono khilaafkan u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Dhiban Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.